Hodan, iskaga soo kac meesha kalena la cashee.
Casho ma doonayo, iska cashee.
Maanta maad quraacan, manaad qadin, haddana waxa leedahay casho ma rabo. Waxaad doonaysaa inaad gaajo u dhimato.
In wax la cuno soo in la gaajooda kama horeyso. Anay gaajabay ma haysaba.
Hodane, waad ogtahay maanta aabbena aabbo keliya inooma aha, aabbo iyo hooyaba isagaa inoo ah. Maalintii hooyadeen dhimatay, hadduu naag kale iska guursan lahaa inagoo yaryar unayna dayici lahaa, halkan maanta taagana maynu joogsaneen. Aabba inaga dartiin buu guursan waayay si uu nolol boqortooyo inoogu soo nooleeyo. Wuxuuna inoo soo koriyey sidii boqorada. Maanta markaynu waaweynaanay inaan amarkiisa diidno oo isaga caasino, ma wax kula saxsan ba adiga?
Sacda, anigu aabba miyaan caasiyey?
Hayo, wuxuu ku dhahdo samee, haddaad samayn weydo waa caasinimo un.
Sacdaay, waxaan socdaa adigu waxba kama garanaysid. Hadday kula wanaagsantaho garaadkaaga ku siiyey in maadeeradaa iyo adeerkaa la gooyo, iska cab oo iska cuno, iska noolo.
Okay, sidaad jeceshahay samee.
Umeeda tii kalena?
Way joogtaa, aabbo.
Caawa maanay cashayni?
Mayma casheynaya tiri.
Sabab?
Wallaahi ma garanayo aabbo. Maantana may quraacin, manay qadayn, haddana xataa casho ma rabo.
Waxaanu kibir baanu yaqaanaa. Iyaday u taalla hadday cashaynayso iyo hadday qadaynayso iyo hadday quraacanaysaba.
Allah aabbo, sidaa ha odhan. Wallaahi miskiinta waxba kuma noola. Maantoo dhan way ooyeysay, xataa indhaheedii waxay noqdeen dhiig si u ooyeysay.
Maxaa ka maqan? Wax kastay u baahanta waa siiyey.
Aabbo, wax siin kama cabanayso. Waxay ka ooyeysay kaxaynta waddankaad ka kaxaynayso. Ee aabbo, iska cafi.
Anaa gabadhan kaa garanaya. Mar kasta waxay tidhahdaa waa markii igu dambeysay, waa qaladkii igu dambeeyey, mar dambe uma noqonayo. Xal aan ahayn aan waddanka ka kaxeeyo ma hayo. Gabadhaas reerkaa deymaysay.
Aabbo, marka dambe ku noqoto xalku sidan ha noqdo, laakiin hadda iska cafi. Aabbo, waan ku barya, markaa aniga igu dhaaf. Markii koowaad ha noqotaan arrinkeeda kaala hadlo.
Waan cafin, laakiin gabadhaas reerkaa deymayso.
Waa mahadsantahay aabbo, sida aad codsiga iigu tixgelisay. Iyadana anaa la hadlaya.
Laakiin aan waxaan kuu sheegaya inaanay gabadhaas reerkaa daynin.
Way joojinaysaa aabbo, anaa kala hadlaya, aniga igu daa.
Hallo.
Siyaad, ii waran, sidee tahay?
Waan fiican, adiga maxaa ku dhacay?
Waxba. Maxaa dareentay?
Waxaad u muuqataa sidii qof culays badan haysto. Hallo.
Siyaad, waxaan doonayaa inaan kula kulmo.
Goorma?
Iminka.
Halkeed joogtaa?
Gurigaan joogaa.
Halkeen ku kulanahay?
Maqaaxida yarada gurigayga u dhoweyd.
Igu kaalay.
Okay.
Hooyo, maxaad la murugaysan tahay? Sida geeri kugu dhacday, waxaa wax ka badan baa dhacee.
Hooyo, kama murugaysanin waxa dhacay, laakiin waxaan ka murugaysanay waxa dhici doona.
Hooyo, maxaa dhici doonaad ka fikiraysaa?
Aabbo waxa uu hadda sameynayaa waa wax sahlan, laakiin ma foga markuu mid inaga mida nolosha dhaafin doono.
Hooyo, Ilaahay taas naguma keeno, laakiin wax kalaan qaban karnaa ma jirto. Waynu ducaynaynaa inuu Ilaahay nolosha ka saaro.
Hooyo.
Ee hooyo.
Wax ma kaa codsadaa?
Haa, iga codso.
Hooyo, Siyaad ha u sheegin inuu aabbo lacagta qaatay.
Maxaa ku jaban hadduu ogaado?
Hooyo, waad ogtahay hadduu ogaado lacagtii uu rafaad kusoo helay inuu aabbo qaatay, uma marar dilaacaya.
Hooyo, kolley buu arkayaa markaa jaamacadda tegi weydo. Marka intuu hadha ogaan lahaa, inuu iminka ogaadaa dhaanta.
Xataa inaanan jaamacadda tegin ma rabo inuu ogaado. Waxaan ku odhanaya waan tagaa.
Hooyo, maad waalan tahay? Maxaa waxaasoo beena kugu kalifaya?
Ma waalin hooyo, laakiin waxaan rabaa qalbiga walaalkay inaan ilaaliyo, adiguna midaas iga aqbal.
Soo dhow Hodan.
Mahadsantay Siyaad, waan dhowahay. Meel fog baad joogtay markaan kusoo wacay.
May, shaqadan kasii caraabiyo xaafadii ayaan tegey.
Iga raali noqo Siyaad haddaan kusoo dhibay. Laba arrimood inaan kuu sheegaan kuugu yimid caawa.
May, dhib ma jirto. Ii sheeg labada arrimood igu yeedhay. Waan ku dhegeysanaya.
Arrinka koowaad waa inaan koo xiisay, waayo muddo fog baa aragtidaada iigu dambeysay. Inaan ku arkaanan doonayay.
Anigu sidoo kale waan kuu xisoodan. Haddana saas ay tahay way igu adkeyd aan kula kulmo. Mashquulkii shaqada, xanuunkii Safa, dhibaatooyinka aabbo mar walba soo noqonaya. Waxaas oo dhan baa iskugu qaybirsan.
Looma baahna si inaad ii sheegto, waayo waxaasoo dhan waan la socday dhammaantood. Kugumana canaananayo, laakiin haddiiba ay jirto inaan kuga canaananayo, taleefonkaagan marar badan soo wacay ood iga qaban weyday, taasaan kuga canaanan lahaa.
Kun jeer baan kaa raaligelinaya middaas. Ogaanayga maahayn, la soco.
Okay Siyaad, aan kuu sheego arrinka labaadaan kugu yeedhay.
Ii sheeg.
Siyaad, waa lay musaafirinaya.
Sidee yacni?
Yacni Hargeysa waa layga musaafirinaya, waxaana lay geynayaa waddamada qurbaha.
Hooyo, cashadii Siyaad meeday?
Mablams. Maxaa qayliya?
Hooyo, malaa Safaa dhacday.
Dhacdaya? Safa, Safa, hooyo, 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 maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay?
Naag orod ninkay keen. Orod balcar hooyo. Hooyo, Safa, Safa, Safa.
War albaabka maxaa sida soo xidhay suuliga? Sacda.
Aabbo.
Ma wada joogtaan? Waan soo xidhaya albaabkee. Adaan kula hadlaya, ma wada joogtaan? Waan soo xidhaya albaabkee.
Haa aabbo, waan wada joognaa.
Waad qaldan tahay Hodan.
Ma anaa qaldan Siyaad?
Ha, adaa 1001 jeer qaldan.
Haye, maxaan ku qaldana?
Mana 100 jeer hore kuu sheegan oo ku odhan marka lugaag jooga hay soo wicin.
Rumaysasiya, habeenkaa xilli dambe ahayd, adigu waad ogey, ismaan lahayn cid baa ku arkaysa iyo cid baa kaa agdhowtoona.
Anu si wax socdaan ma garanayo. Wax walba waxa adigu ka talagal u samayso, hal qalad in maalin walba lagu qabsado inay tahay.
Saasaad garatsiya.
Maxaan gartaa? Maalin walba hal qalad baa laguga haystaa. Miyaanad fikriin? Mid ma kuu sheegaa? Hay soo wici, anigu kusoo waco mooyaane.
Kaa dhaba.
Kow.
Halow Hodan.
Hee.
Maxaa kugu dhacaa oo dhan ku soo garaac telefoonka iga qaban weyday?
Ma arkaynin, iminkaan arkay hee.
Xagee joogtaa?
Gurigaan hor taagan, albaabka iga fur.
Jaw iyo albaabka iga fur. Waxaa dhacay maad ogtahay?
Oo maxaa dhacay?
Aabba albaabka weyn iyo kayarba wuu qafilay.
Wallah?
Wallahi wuu qafilay.
Oo miyaan ogeynna maqanahay?
Maya, ma ogaa. Wuxuu ku yidhi ma wada joogtaano. Anahaa baan ku uri. Haddaan ku dhahdo way maqanta, soo ku qabsan maayo.
Oo haddaad ogtahay inuu albaabka qufilayo, maxaad uga odhan weyday dukaanka ka soo noqonaysaa?
Wallahi walaa way igu adkaatay inaan ku dhahdo way maqanta, waan ka cabsanaya.
Haddaba aniga maxaa silacan iyo hooggan daba dhigay? Maxaan galabsadee layga goynaya?
Walaal. Waa caawa waad soo daahday, anigii hooyani wax ku dhacay man moodna. Xageed qabatay?
Ballan baa lahaa caawa, waan kusii yartahay walaalay. Ee ii waran, adigu jaamacadda ma tagtay maanta?
Jaamacaddii?
Haa, jaamacaddii.
Haa walaal, waan tegey.
Okay, semester kale intaan la gaadhin anaa lacagta kuusii diyaarinaya. Adigu jaamacaddaada si fiican u dhig walaal.
Haye walaal.
Ogeysiis farxad leh. Xawaaladda Asal Express Money Transfer waxay ogeysiinaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dibadda dalka ee jecel inay lacag u soo diraan eheladooda ku nool gudaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya in xawaaladda Asal Express ay la shirkowday xawaaladda Ria Money Transfer. Xawaaladda Ria Money Transfer waa xawaaladda ugu raqiisan kana shaqaynaysay caalamka in ka badan 30 sano. Haddaba waxaad lacagaha ka soo diri kartaa dhammaan qaaradaha Yurub, Ameerika, Australia iyo Afrika, khaasatan wadamada UK, Maraykanka, Australia, Canada, Spain iyo South Africa iyo dhammaan wadamada Iskaandinafiyaanka adigoo isticmaalaya abka Ria ama wakiilada Ria kuna soo diraya xawaaladda Asal Express Money Transfer. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer Kala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Runay, Runay.
Abo. Ama buu hurdaa. Ama hurdaa.
Maxaa hurdaa?
Hooyo hurdaa ama.
Halo, hee.
Albaabkii deerka waan kasoo dhacay, kaalayo balkan eeg inuu qufulan yahay.
Waan soo dhacayaa.
Naa waan soo dhacnay baan ku nidhi, kaale albaabkan dhexe naga hubi inuu qufulan yahay iyo in kale.
Albaabka dhexe wuu xidhan yahay dee.
Naa haddaba hadal badanida, kaalayo albaabkan soo istaago naga eeg adigu.
Okay. Na walaal, waa nin kuu sheegay, wuu xidhan yahay dee.
Bal adigu albaabka gacanta xaggaa kasoo geli inuu furmayo iyo in kaleba.
Na gacan baad ka hadlaysay, bir baan xataa riixayn waxaan.
Alla, maxaan sameeyaa haddaba? Ma halkan baan u hoydaa talo?
Aniga kuu sheegay sida ugu dhow.
Oo waa sidee markaa xalku?
Naa anaa kuu sheegaya, kol haddaad dibadda kasoo hoyato deyrka aad joogto, anaa busta daaqada kaaga soo dhiibaya, halkaa iska hooyo. Markuu aabba beri subax tago salaadana soo weydaaro, guriga soo gal.
Sacda, ma ilaa iyo salaada subax baan waayay banaanka fadhiyaa walaa?
Waa halkan isla uu ugu dhaweeyay, maxaan kala sameynaa walaal?
Naa furihii aynu marmar banaanka iskaga furi jirnay maad fadhigii meelaha kasoo eegeegtid?
Anaa huba kaasi qolka aabbuu yaala, waayo saaka marka qolkiisa ka shaqaynayay ayaan ku dhex arkaya qof furuhu yaala.
Orod waayay, bustaha daaqada iga soo dhiib, xaggan baan iska jiifsanayaabe.
Alla aabbo. Hodan dibadday joogta, taagantahay. Hodan xagga fadhida.